Wararkii ugu dambeeyey taliyihii nabad sugidda ee degmada Doolow ee dagaalka la galay ciidamada Itoobiya oo lagu xiray magaalada Muqdisho iyo sabab yaab leh oo ka dambeysa xarigiisa iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iska fogeysay in weerarkii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo deegaan u dhow ay iyadu bilowday, eedeyn culusna dusha ka saartay maamulka Jubbaland. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa Cabdirashiid Janan oo eedeyn culus u jeediyey Kenya, kana dalbaday inay soo dhiibto gaadiid dagaal oo ay lahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyo sare oo ka tirsan Jubbaland oo la xaqiijiyey inuu ku dhintay dagaalkii Gada ka dhacay iyo xogihii ugu dambeeyey Jubbaland oo war ka soo saartay dagaalkii maanta, iyada oo baaq lama filaan ah u dirtay dowladda federaalka ah iyo sidoo kale beesha caalamka. Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo aruuriyey. Warar kala duwan iyo waxyaabaha soo kordhaya ayaadna muuqaalka ku daawan doontaan. Balse khiyaaray, marka hore muuqaalka inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa marka hore muuqaalkan inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtidiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Like-tiinu waxay inoo sahlaysaa inuu muuqaalka meel dheer inoo gaaro. Sidoo kale channelka waxaa ku dhacday arrin aad iyo aad u xanuun badan oo ahayd in muuqaal muuqaaladeeni ka mid ahaa oo aynu uga hadlaynay xaaladaha dagaalka ay shirkadda YouTube ka saartay. Marka saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkaas aanan dareemin in yacni channelku dhibaato soo gaartay. Marka dhammaantiin saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa like badan inaad muuqaalkan saartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Xogta la helayo waxa ay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya ay xabsiga dhigtay, Muqdishona ku xirtay taliya Shiiqaalow oo horey u ahaa taliyihii ciidanka Itoobiya ee kula dagaalamay waa ciidankan dowladda Soomaaliya ee nabad sugidda ee ku sugnaa degmada Doolow. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda ayaa magaalada Muqdisho waxay ku xireen goor dhow taliyaha, sida ay xogtu sheegayso, waxaana taliyaha uu sababsaday kadib qoraal uu saakay ku qoray bartiisa Facebook, isaga oo weliba si weyn u dhaliilay dagaalka ka socda gobolka Gedo. Qoraalkan aad aragtaan ayaana dabcan taliyaha la sheegayaa in ay tahay waxa ugu weyn ee uu sababsaday, kaas oo ah inuu yidhi: "Ha ku dhimanina midaan, anigii naf iyo maalba u huray baa xurmo ka weynay, waa kabaniya, ha ku dhimanina, waa iga talo," ayuu yidhi taliyaha sida qoraalka ka muuqata. Waxaana sidoo kale dhinaca kale xoguhu sheegayaan in arintaasi ay ka dambeysay in taliyaha xabsiga la dhigo, inkastoo xogtaasi aan si rasmi ah loo xaqiijin, waana warar lagu baahiyey baraha bulshada. Sidoo kale waxaa jira warar cusub oo kasoo baxaya xarigga taliyaha, iyada oo daawadayaal barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ee soo socda aan idinkugu soo gudbin doono xogaha cusub ee arrintaasi ku saabsan. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalkii maanta ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo, iyada oo dowladda iska fogeysay inay weerar ku qaaday ciidamada maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedkan oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada qaranka ee ka howlgala gobolka Gedo ay iska caabiyeen weerar ay kusoo qaadeen ciidamada taabacsan Axmed Madoobe. Aroornimadii hore ee saakay ayaa maleeshiyaad ka amar qaata eedeysana Axmed Madoobe uuna hogaaminayay Maxamuud Sayid Aadan waxa ay weerar gardarro ah kusoo qaadeen fariisimaha ciidamada qaranka ee duleedka degmada Beled Xaawo, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda. Wasaaradda amni waa wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada taabacsan dowladda federaalka ah ay si guul leh isaga caabiyeen weerarka, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen tobanaan ka mid ahaa ciidamada ay sheegtay inay weerarka soo qaadeen. Ciidanka waxay si buuxda ula wareegeen goobaha weerarka laga soo abaabulay, xaaladda deegaankuna waa mid degan, waxaana ciidamada qaranka ay si buuxda uga howlgalayaan ayaa layidhi ama uga howlan yihiin xaqiijinta amniga, ilaalinta xasiloonida iyo badbaadinta shacabka ku nool gobolka Gedo, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay shaacisay in dagaalka dhinacooda ay uga geeriyoodeen saraakiil uu ka mid yahay laba xidigle Maxamed Xasan Guutaale iyo dable Cali Maxamed Gooni, iyada oo sidoo kale ay ku dhaawacmeen saddex askari. Ugu dambeyntii, wasaaraddu waxay ugu baaqday ciidamada Jubbaland ee taabacsan Axmed Madoobe inay hubka dhigaan, islamarkaana ay iska soo dhiibaan dhinkaas oo ay ku biiraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in weerarkaas uu ahaa mid dhinaca Jubbaland ka yimid, islamarkaana ay ciidamadu iska caabiyeen, sida lagu yiri qoraalka dowladda kasoo baxay. Dhanka kalena daawadayaal, taliyaha NISA ee maamulka Jubbaland dowladda Soomaaliya u qaabilsan Cabdirashiid Janan oo ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo Ayaa waxa uu eedeyn culus u diray dowladda Itoobiya, waa dowladda Kenya. Cabdirashiid Janan ayaa marka hore ku eedeeyey Kenya gacan siinta ciidamada ay ishayaan ee taabacsan Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay in gaadiidkooda cagafta ah ay difaacyada u qodeen ciidamada Jubbaland oo ay kula dagaalameen duleedka magaalada Beled Xaawo. Waxa uu qabtay shir jaraa'id isaga oo eedeyn culus u jeediyey dowladda Kenya iyo ciidamadeeda. Cabdirashiid Janan ayaana si weyn u dhaliilay inay dowladdu iyadu ka dambeysay arrimahaasi. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalka inaad igula daawataan shirkii jaraa'id ee uu qabtay Cabdirashiid Janan iyo eedeyntii cuslayd ee uu u jeediyey dowladda Itoobiya, waa dowladda Kenya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم توفقه لما تحب وترضى. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhallinyaradii, saraakiishii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey u soo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaas saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris, cadow colaad hadduu udhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo, in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan, cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkaan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkaan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska, waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oo oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annagu qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Madheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno Jubbaland dhankeeda, iyaduna waxay ka hadashay dagaalkii maanta dhacay. Waxyaabaha hadda dagaalka kasoo cusboonaanaya iyo xogaha ugu dambeeya ee la helay waxay sheegayaan sidoo kale in dagaalkii maanta dhacay uu ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Korneyl Xuseen Giif oo ahaa taliyihii booliiska Jubbaland ee gobolka Gedo, sida ay xaqiijiyeen ilo amni oo kala duwan. Maamulka Jubbaland ayaanse weli si rasmi ah uga hadlin dhimashada taliyaha. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in askar ka tirsan Jubbaland ay ku dhinteen dagaalka, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen weerarka. Weerarkan oo u muuqday mid si gaar ah loo qorsheeyey ayaa waxaa fuliyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Ciidamadan ayaana la wareegay hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo yaalay saldhigga, iyaga oo soo bandhigay askar ay nolosha ku qabteen. Weerarkan ayaa muujinaya sida ay uga sii darayso xiisada ka taagan gobolka Gedo, iyada oo labada dhinac ee halkaasi isku haya uu mid walba doonayo go'aan ku-haynta gobolka. Jubbaland ayaa dhankeeda waxay weli ku adkaysanaysaa sheegashada madax banaanida maamulka gobolka Gedo, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka biyadiidsan tahay dib u doorashada madaxweyne Axmed Madoobe. Labada dhinac ayaana khilaafkooda siyaasadeed u rogay mid toos ah, kaasi oo uu saldhig u noqday gobolkaasi. Xiisadda ayaana hadda u muuqata mid marmarka ka dambeeya sii cuslaanaysa.
Jubbaland ayaa dhankeeda war ka soo saartay dagaalka. Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay dagaalkii saakay mar kale ka qarxay gobolka Gedo, gaar ahaan duleedka Beled Xaawo, kaasi oo mas-uuliyaddiisa ay ku eedeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in duulaankan ay bilaabeen ciidamada taabacsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday inay jiraan dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamadooda iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Maxamuud Sayid Aadan ayaana tilmaamay in dhaawacyada la geeyey magaalada Mandheera. Xildhibaanada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ayuu madaxweyne ku-xigeenka ugu baaqay inay arrintan xal u raadiyaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay xiisadan tahay mid aada u culus.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeennii wararka ee habeennimo oo aan idinkugu soo gudbinayay xogihii ugu dambeeyey iyo wararka ugu waaweyn xaaladda ka taagan gobolka Gedo ayaan daawadayaal intaas kusoo gabagabaynayaa. Muuqaalkan mid lamida intaynu ku kulmayno, akhyaaray, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.